Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhex baxay Allah u naxariiste marxuumiinta kale ah marxuun Aadan Axmed Xirsi Aadan Garas iyo marxuun Maxamed Jaamac Colow oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 13-kii bishii 12aad 2020 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumiinta ku sifeeyey laba oday oo ka baxay dadka iyo dalka Somaliland, kana mid ahaa waayeelka waaye aragga ah ee doorka muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii dalka iyo nabadayntii shacbiga Somaliland. Waxaanu madaxweynaha marxuumiinta Alle uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.